Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Caaqil lagu afduubtay deegaanka Adhi Caddeeye iyo Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka hadlay. Boqor Cismaan Buurmadow oo malaha iyo muhmalka ka saaray inaanay Garxajis ahayn saldanadda guud ee Somaliland. Madax dhaqameed ka jawaabay warar been abuur ah oo laga faafiyey agaasime Cabdilaahi Xayir Ducaale. Shir deg deg ah oo ay isugu qayshadeen beelaha Gadabiirsay, talowma waxaa lagaga soo hor jeedaa Somaliland? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo wax ka abaabulaya mooshinka karkaarka lagu weydaarinayo wiilka Ogaadeen ee Xamse Cabdi Barre. Cabdi Iiley oo shookiga ka jiiq dhabanaya iyo weliba Mustafa Cagjar oo ku xila furay inaan dabarka laga furin. Maraykanka oo diiday inuu ciidankiisa ka fiidkiciyo Soomaaliya. Nin calaq soo fuuday oo halis geliyey diyaarad Turkigu leeyahay. Xamdaan Doogle oo duraamanaya daawo lala qayto iyo Alburhaan oo ugu halceliyey taa dameere loo sheeg. Iyo weliba Ukraine oo weerarhankaa ku ekaysay gobolka muruqa lagaga haysto ee Kreymiya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Beelweynta Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqday shir deg deg ah oo ay isugu iman doonaan, kaasoo ka dhici doona ceelka Boorame. Afhayeenka ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay ayaa sheegay in beeshan dhowaan isugu imaan doonto duco iyo allibari loo dhigayo Sheekh Samaroon. Wuxuu sheegay inaanu isuqoorlaabkani ahayn mid looga hadlayo arrimo siyaasadeed ama looga gol leeyahay wax dadka kala geeya. Wuxuu sheegay inuu allibarigaasi ay isugu imaan doonaan uu wax weyn tari doono dhammaanba Somaliland. Wuxuu soo jeediyey inaan sas iyo buyuur laga qaadin isu imaantinkaasi ay goradda isku gelinayaan duulka Gadabiirsay. Intaa wuxuu ku daray afhayeenku inaan kulankan haba yaraatee looga soo hor jeedin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu tilmaamay inaan allibarigan lagaga hadli doonin arrimo ay wadato dowladda Itoobiya oo lagu seebiyey inay dabada ka turbaadhinayso dooyeysi ay isugu yimaadaan duulka Gadabiirsay. Intaa wuxuu ku sii biiriyey afhayeenka oo hadalkiisa sii tarminaya inaan loo qaadan in digiro xidhashadooda looga soo horjeedo Somaliland. Wuxuu sheegay in maanta Somaliland ay ku jirto dagaalka Laascaanood, balse aanay dhabarka ka wareemi doonin ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ka suurtoobi doonin bulshaweynta Gadabiirsay inay gadaal ka wareemaan qarankooda Somaliland. Wuxuu sheegay inaan marnaba gobolka Awdal laga amaamudi doonin wax ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Ugu dambayntii wuxuu sheegay afhayeenkan inaanay marnaba dhici doonin inay bulshada reer Awdal sameeyaan waxyaabo lidi ku ah Somaliland.
Horta ugaaski, maadaama ugaaskii guud ee reerka yahay, taswiirta laga arkaya waa ta reer Awdal laga arkayo weeye. Waa reer Awdal tabashay qabaan. Haddaad maanta leedihiin anaa kuu saraya, waa dul marmaraysa adigu ye. Haddaad leedihiin bari baa kacsanay, ninkuna ma sidii baad ku dayanaysiin, taa waan inii yar joojinay. Waxaan nidhi raggaasi way sii jeedaanayaana dib dhabarka laga toogan. Arrinkayagii waan dhigannay, laakiinse tabashada iyadu halkii bay taagan tahay. In beesha dhexana waan hor imanaynaa annakoo ugaaskayaga iyo odayaashayada iyo dhaqankayaga annakoo dhan. Marka meeshan waxay noqon doontaa amba meel ininku inagu filaata.
Somaliland. Maxaad uga jeedaa idinka macna? Ma madaxweynaha?
Beesha dhexeed ka tirsan tahay adigu. Beesha dhexeed ka tirsan tahay uga jeedaa.
Yacni
Isaaq baan leeyahay. Hadday ku filaanaysana annaku inii dhuudhuuman mayno, shir meelahaana ku gali mayno, dalkayagii dadkayagana qaxin mayno, dubinna mayno, laakiinse miiska wadahadalkan iskula iman.
Iyaguna wararka ka imanaya sida tan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in been iyo brobagando lala hoombinayo agaasimaha guud ee wasaaradda warka dhuranka dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale. Xogaanu hellay ayaa noo bitiyey in agaasinka ay daba dhigteen yamyam iyo qadaadweyn ku sugan ceelka Xamar, kuwaasoo baraha bulshada ku soo giirgiirayey hadallo nacfijiid ah oo wadkood galay, sidoo kalena aanay waxba ka jirin. Waxay soo gasangeyreen qolyahaas in agaasinkan wambarka laga hudin doono dharaaraha inagu soo foolka leh, maadaama oo ay dacwad ka gudbiyeen madaxda dhaqanka ee beelaha bariga Burco ee ka ceelhaya magaalada Muqdisho. Haddaba baadhitaan iyo dabagal dheeraada oo uu sameeyey kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV waxa uu ku soo ogaaday kasiinada iyo rushada dhabta ah ee warkan. Madaxda dhaqanka ee beelaha bariga Burco kuna sugan ceelka Xamar oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inaanay haba yaraatee dooc iyo dareentoona ka haynin been abuurka lala daba ordaayo ama lala ordaayo baraha bulshada, taasoo ku ogog leh inay salaadiinta beelaha Habar Jeclo cabasho ka yihiin agaasime Cabdilaahi Xayir Ducaale. Waxay ku dhawaaqeen inuu warkaas yahay hadur iyo hadal meel waayey, islamarkaana aanu dhankooda ka iman kana suuro gelin.
Waxay sheegeen inay taageersan yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda warka iyo dhuranka Soomaaliya, Cabdilaahi Xayir Ducaale, haddii ay yihiin salaadiinta beesha Bariga Burco ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Waxay tilmaameen inuu haysto agaasimuhu taageerada beelweynta Habarjeclo oo mid dhaqan iyo mid siyaasiba, islamarkaana aanay jirin wax cabasha oo ay beeshu ka qabto xilkan uu agaasimuhu u hayo dowladda Soomaaliya. Madax dhaqameedkaas ayaa kala ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Siciid Diiriye Maxamed, Suldaan Cabdilaahi Muuse Abyan, Ugaas Saleebaan Axmed Shide iyo weliba Suldaan Cabdicasiis Cali Cabdi iyo qaar kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in lasoo abaabulay guddi loxos ah oo laga daba cubay guddidii beelaha Garxajis ee uu budhka u tuuri jiray Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Qolyahan ayaa uu hurquwaaxinayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadal lala furiye foodlaynayey oo lagu seebiyey inuu ka soo yeedhay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Caddagude ayaa hore u sheegay in Somaliland laga badbaadiyo dadka dabka lagu guri doono maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, kaasoo uula jeeday Madaxweyne Biixi. Hadalkaas ayaa waxaa dusha ku qaatay oosha Habarawal oo tidhi annaga ayaa noqonnay qoladii naarta. Haddaba Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed oo sheegtay inuu yahay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland ayaa bitiyey inuu dhaahin iyo raaligelin ka bixinayo hadalkii uu ku dhawaaqay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Wuxuu isla soo jacfeeriyey inuu arrinkaasi yahay mid aan qaban Madaxweyne Biixi, sidoo kalena aan meesha la ekayn. Wuxuu sheegay inaanu sidoo kale ahayn mid lagu socodsiin karo beelaha Habarawal oo iyagu dad islaameeda. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo qoraal ku soo tutuweeyey gogiisa Facebook ayaa sheegay inaanay beelaha Garxajis gebi ahaanbaa sheegan karin suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama oo uu cadho iyo dhirif ka muujiyey hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Wuxuu intaa ku daray Boqor Buurmadow in saldanadda guud ee Somaliland ay dembaabto ama sheegan karto beelaha Habar Xabuusheed, gaar ahaana duulka Toljecle. Suldaankii ugu horreeyey ee ay Somaliland yeelato wuxuu ahaa, buu yidhi Boqor Buurmadow, Dhuux Baraar oo ay isaga kala dambeeyeen salaadiin kale. Wuxuu sheegay in ammaano kugu raagtaa aadan moodin yadda iyo waxaad leedahay. Wuxuu ka duraantay qolyaha Garxajis inay soo meeriyaan duubka dhaqanka ee aysa siiyeen una soo dabaka dhiibaan oosha Habar Xabuusheed. Boqorka ayaa qoraalkiisa ku yidhi sidan: waxaa in dhowaalaba dhegahayga ka badatay, gaar ahaana guyaashii u dambeeyey, suldaanka guud ee beelaha Somaliland ama duulka Idoor. Waxaan maqli jiray been fakatay runimo gaadhee, haddiiba Alleba leeyahay oo kasiinada iyo rushada dhabta ah ee duubkan loo soo baydho. Saldanadii ugu horraysay beelaha Isaaq waxay ahayd saldanadii Boqor Madoobe ama Dhuux Baraar, qofba waa sida u yaqaanee. Haddaba suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxaanu u aqoonsannahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle. Dhowaan waxaanu duubi doonaa, buu yidhi, saldanadii ugu horraysay ee beelaha Isaaq. In la wadi jiray boosha Garxajis ee aanu walaalaha nahay waannu uga mahad celinaynaa, buu yidhi, muddadii koobnayd ee uu ammaanada ku ahaa duubkaasi, tiyoo aanay jirin haba yaraatee meel xilkaa lagu wareejiyey ama lagaga heshiiyey. Ugu dambayntii, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa sheegay inaanay raalli ka ahayn in saldanadda iyo magaceeda loo isticmaalo si aan ku fahayn, waana go'aan kama dambays ah oo ay u dhan tahay, buu yidhi, duulka Habar Xabuusheed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo Xildhibaan Qaasim Aadan Saleemaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorta gobolka Sool, gaar ahaana degmada Adha Caddeeye, ayaa sheegay in xaaladda guud ee Somaliland ay hadda taagan tahay nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashu kugu dhabar jabay. Wuxuu sheegay inuu af iyo aadinba kaga howlgalay in laga hortago dagaalada Laascaanood, hase yeeshee dhegta laga huwaday. Wuxuu biniixiyey xildhibaanku inaan xabadda lagu degdegin oo aanay xal ahayn, maadaama uu wiil ku dhinto oo aan wiil ku dhalan. Wuxuu sheegay in waxani ay ka soo bilaabmeen dadkii haldoorka ahaa ee reer Laascaanood ee gabalkii dhacay iyo waagii baryaba lagu dhuundhabi jiray gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaana kuwii si waxula waday Somaliland. Wuxuu sheegay in deegaanka uu ka soo jeeday Adhi Caddeeye nabad lagu bariisanayo, islamarkaana aanay balaayo ka jirin. Wuxuu sheegay inay halkaasi gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay maja ka furan yihiin dugsiyadii waxbarasho, fireeyaashii wax lagu boogadhiyi jiray, xarumihii ilayska iyo weliba dhammaanba adeegyadii ay bulshadu u baahnayd, kuwaasoo maanta si dhab ah uga shaqaynaya deegaanka Adhi Caddeeye. Wuxuu sheegay inay maanta muuqato qas iyo qaasaawo sare lala doonayo in maanta la geliyo dadka reer Adhi Caddeeye, taasoo ay dabada ka turbaarinayso xukuumadda Madaxweyne Biixi. Intaa wuxuu ku daray Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan in 3 dharaarood ka hor intii aanu bilaabmin dagaalka Laascaanood ay cuqaasha beeshiisa ugu timi Hargeysa, iyaga oo wataa qorshihii ay nabadu sii ahaan lahayd Adhi Caddeeye iyo weliba gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay isu raaceen isaga iyo cuqaashiisa docdan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed laga soo tigsiin waayey inuu arko ama la kulmo isaga iyo cuqaashaas.
Wuxuu sheegay inay ku laabteen Laascaanood saddexdii caaqil, kuwaasoo hadda ka mid ah guddida 33-ka xubnood ee beelaha Dhulbaante. Isagoo hadalkiisa sii dalqaminaya, waxa uu sheegay xildhibaan Qaasim Aadan Saleemaan in wasiirka arrimaha guduhu ka wado deegaanka Adhi Caddeeye lugta lugteedii iyo arrimo lagaga jabo kubka iyo bowdada. Wuxuu sheegay inay soo baxeen duul ka faa'iidaysanaya colaadda rubaha dhigatay Laascaanood. Wuxuu tibaaxay in wasaaradda arrimaha guduhu ay la kulantay dad aan meelna lagu soo dooran, kuwaasoo sumbulo iyo wacdaro la soo galay deegaanka Adhi Caddeeye, isla jeerkaasna uga sii dari kara nabadgelyada deegaanka. Wuxuu sheegay inuu wasiir Kaahin marba u gacan haadinayo duul aan ka shaqaynaynin nabadgelyada dadka deegaanka, taasoo keentay in laba dhinac loo kala fadhiisto. Wuxuu ka tibixsiiyey xildhibaanku in qolyahaasi ay u tafaxaydan yihiin sidii gaadiid iyo waxoogay uskaga loogu yuubi lahaa. Ugu dambayntii, xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan ayaa gabale ka caddeeyey in markii ugu horreysay nin caaqila lagu afduubtay magaalada Adhi Caddeeye, kaasi oo magaciisa la yidhi Caaqil Cabdikariin Caaqil Maxamed Cabsiiye, kaasoo 23-kii bishan Abriil ku soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye Daawud Cashuura Wasame oo sheegtay inuu yahay garaadka guud ee beesha Fiqishini. In la wadi jirayba caaqilka ayay kooxaha huwantahay la tageen gudaha ceelka Laascaanood, isagoo ay labada gacmood kaga jabiyeen haad biidhi. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.